Halaagii iyo khasaarihii ka dhacay SYL, raggii ka dambeeyey iyo qolyihii soo maleegay oo lasoo ogaaday, Soomaaliya Carab yacni ayaa soo wada maleegtay. Waan isdul taagi doonaa Xasan Munaafiq oo kala hadlaya shalay markii uu shacabka u ahaa teeramkii, waxa weye madaxweynihii ku horreeyey Farmaajo madaxweynaha ahaa, waa uu la yaabanaa waxani markay dhaceen. Maantana isagaa sidana u hadlaya. Xasanow, umul miyaata ilowsho dhowida? Bal wax yar ila daawada Xasan Munaafiq, bal waxa uu ku hadlayo.
Aad iyo aad waxaan u tabaynaa doorkii dowladda inuu meesha gaabis xoog leh inuu ka jiro. Ma aha siyaasad, ma aha magaciisi, laakiin madaxtooyada agteeda iyo maxaanku idhahdaayey hotel, maxaanku idhahdaa SYL wixii ka dhacay maalin dhaweed waa ogeynay, waa aragnay, waa u joognay. Meeshii magaalada inay ugu amni badnaatay ahayday. Maantana meesha wixii ka dhacay waa ognahay. Ma eedaynayno.
Daawadayaal, haddaan intaa kaga soo laabano hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud shalay, dowladdii isaga yacni ka horreysay markuu shacabka ahaa wuxuu ku haystay CSYL oo 50 tallaabo u jirta yacni ilinka madaxtooyada argagixisa u geli kartaa, yacni wadooyinka kaamirooyin baa ku wada xidhan. Maanta isagiibay haysataa, maanta isagiibay haysataa. Ninkii shalay intuu Dhuusamareeb tegey timaha la baxay ee ummadda yacni u sheegay inuu argagixisada ka cidhib tirayo, yacni waxaan maqli jiray dawaca hadda ka hor waxay tidhi yacni waxbaan soo riminayaa, markaasay timid baa layidhi iyadoo riman, yacni dawaco iyadoo lasoo gariciyay ayay timid. Xasan Sheekh waa ninkii shalayna lahaa timaha intuu la baxay Dhuusamareeb kama soo tegayo ilaa aan khawaarij ummadda Soomaaliyeed aan ka dulqaado. Maanta ilinka madaxtooyada la isku laynaya, ilinka madaxtooyada ayaa la isku laynayaa. Yacni arrintani yacni waa arrin laga wada shaqeeyey weeye. Daawadayaal, saan idiin sheegay, yacni qaraxan waxaa ka dambeeya Soomaali baa yacni la fududaysay. Weliba hay-adda NISA ayaa yacni la sheegahayaa inay qaarkood wax ka og yihiin. Xasan Sheekh waxaa igu maqaala galabta inuu tegey xaruntii NISA. Markuu waxa weeye si kadiisa xaruntii NISA u tegey, waxaa igu maqaala Mahad Kawaanle inuu aad uga naxay imaatinka madaxweynaha, yacni timir laf baa ku jirta. Marka wadamo Carbeed ayaa lug ku leh ayaa la sheegayaa qaraxani oo wax kasoo maleegay. Dowladda federaalka qaybo ka midana way u fududeeyeen, waayo wadada hoteelka SYL soo gasha waxaa ilaalisa guutada madaxtooyada ilaalisa. Meel kasta waxaa ka degan ciidamada koofi guduuda ah ee madaxtooyada Soomaaliya ilaalisa ayaa waxa weeye meel kasta hotel SYL iyo wadooyinka soo hormaro dhan degan iyo meel kasta ka degan. Meel kasta kaamerooyin baa ku xidhan. Siday yacni ku suura gashay laba gaadhi oo qooqana iyo ciidankoodii iyo hubkoodii oo aan dowladda ka tirsanayn inay yacni soo galaan? Kan afhayeen ku sheegaya booliiska igu hadlay baa igu dara munaafaqa kuye, yacni dhuumaalaysi bay kusoo galeen nimankani hotel SYL, yacni si dhuumaalaysiya ayay ku yimaadeen. Dhuumaalaysiga majiir baa raggan baabuurta wata, unug dhan baa timide, majiir baa raggan say kusoo dhunteen. Calaa kulli xaal, yacni qaraxan iyo fowdadan amniga waddan Carbeed oo aad uga xumaa heshiiska Soomaaliya ay la gashay, heshiiska dhaqaale iyo midka difaac ee dalka aan walaalaha nahay ee Turkiga ah, dowladda Soomaaliya ay la siixatay, ayuu waddankaasi ka xun yahay. Waxaana u fududeeyey qayb ka tirsan NISA ayaa u fududaysay, qaybtii weligeedba geelqalashada iyo s yacni UNC da ahayd ayaa u fududaysay ee shiir kula deganayd, qaybtaasa kala shaqaysay. Xasan yacni Xasan ama dadka yacni fowdada wada ee uu reernimada ku qortay yacni wuu ka hortegayaa ama ummadda Soomaalida waxbuu u qabanayaa. Yacni dowladdu qabiilnimo kuma dhisato. Giddi yacni taliyaasha ciidamada reerkiisuu ka wada dhigay, reerkiisa ayuu ka wada dhigay. Weliba reer wuxuu ka dhigay isaga xiniyaha haya oo dowladnimada lugaha haya ayuu kulli xilalkii u wada dhiibay. Adeer, waxaan leenahay kamaal dee, kamaal Xasanow, kamaal. Marka laama yacni qayb ka mid ah saraakiisha nabad sugidda Soomaaliya iyo waddan Carbeed oo aada uga xun, siiba wadamada Carabta, giddi way ka wada xun yihiin heshiiskii dhaqaale iyo midkii yacni difaac Ee dalka aan walaalahanahay ee Turkiga aan la gallay. Waxay rabaan Soomaaliya wadamada Carabta meesha inay ku hayaan bay rabaan. Marka dalkaasi Carabta ah Xasan wuu yaqaanaaye, Xasan iyo Damul Jadiid way yaqaanaane, dalka ummadda may ka qabtaan? Mise Xasan oo dalkaasi maxay kugu sameeyeen? Maxay kaa hayaan? Maxaad xeerinaysaa? Sidoodaba anugu waxaan qabaa Carabta dhan safaaradahooda in la xidho, dalkana laga wada saaro totally. Xataa waxay doonaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee waddamadooda ku sugan ha ku sameeyeen, waayo Carabi waxba inooma hayso. Carab waa khaa'imiin, iyagiiba iscunaya, Soomaalina way burburiyeen. Carab wax ay rabaan lama yaqaano, wax ay rabaan lama yaqaano. Calaa kulli xaal, caddaymaha way soo socdaan. Waddamo Carbeed iyo laamaha yacni nabad sugidda qaybo ka mida, saraakiil nabad sugidda Soomaaliya ka mida ayaa qaraxan iyo weerarkan fududeeyey. Intaa marka waxaan uga baxayaa waddamada Carabta ee ku lug leh iyo sidoo kale hay-adaha ammaanka ee fududeeyey. Waan soo sheegi doonaa yani shakhsiyaadka, hadduu Alla idmo waa la heli doonaa magacyadooda, waa lagu daba joogaa. Waxaan u gudbaynaa qaraxa intaa la eg iyo weerarka intaa la eg iyo dagaalka intaa la eg ee waxa weeye 40-ka saacadood ka socday Hotel SYL. Yacni waxba kuma dhimanin bay leeyihin saraakiisha dowladda, afhayeenka u hadlay booliska, madaxdii meesha tagtay, wax geeriya lama sheegayo. Marka dowladdii waxay ku darsatay inay amniga muwaadiniinteeda ay sugi weydo in ay qariso geeridooday ku darsatay. Meeshaasi waa lagu dhammaaday, yacni madax siyaasiyiin baa ku dhammaatay, shacab baa ku dhammaaday, dad fara badan baa meeshaasi ku dhintay. Yacni dhaawaca intuu leegyahay ay dhimashaduna la egta. Laakiin dowladdii Damul Jadiid, kooxdii Badar iyo Beeso, waxay ku darsadeen inay dhiigga ummadda Soomaaliyeed ay qariyaan oo warbaahintii madaxa bannaanayd na waxa weeye loo hanjabo oo loo diido inay meesha iskiinka ama waxa weye goobta faldambiyeedku ka dhacay inay timaado ayaa laga hor istaagay warbaahintii madaxa bannaaneed. Kuwii kale dowladdana yacni waxaa la yidhi warkaa hoos u dhiga, laakiin de ma waxaas hoos loo dhigi karaa? Xasan marka nabsigiibaa haya, Xasan nabsigiibaa haya. Waxaan maqli jiray dhubuq dhubuq hore dhabanhays dambe ay leedahay, dhabanhays dambe ayay leedahay. Xasanow, waa adigii lahaa ummadda Soomaaliyeed khawaarijta iyo argagixisada ayaan ka dulqaadayaa e, ma haddaa lagu hor dagaalamayaa ilinka madaxtooyada? Away timahaad la baxday? Away ummadda beentaad u sheegaysay? Away Dhuusamareebtii aad bariinsatay? Xaggay ku dambaysay? Ma waxay ku dambaysay Abiy Axmed inuu Addisaba kugu xidho? Ilaan Dhuusamareeb waa taad saldhigatay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Daawadayaal, waddankani meel u socda male. Qaraxani labadaa warba way ka soo baxeen waddamada Carabta oo ka xun heshiiska Soomaaliya ee Turkiga la siixatay, waxaana la fududeeyey saraakiil ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya. Warar kaloo waxaa jira sheegaya iyagana, maadaama hoteelkani ay uu yahay hotel ay badanaa ku shiraan xildhibaanada ka soo horjeeda dastuurka Soomaaliya in la bedelo ee la fikirka ah madaxda ka soo horjeeda in dastuurka la bedelo, taana yani nimankaas yani xildhibaanadana naasna waa la beegsanayay, xildhibaanadaasna waa la beegsaday si loo baqdangeliyo. Sidoo kale waxaa yacni qaraxa lagu soo beegay hadalkii uu jeediyey ayaan hore Farmaajo uu jeediyey ee uu ahaa dowladnimada Soomaaliya haddii laga wada shaqayn waayo oo dastuurka si wada ogola yacni loo bedeli waayo, waxaa dhacaysa nin kasta inuu tuuladiisa aado oo uu tuuladiisa dowlad ka dhisto. Hadalkaasaa lagu soo beegay. Farmaajaa la rabaa in lagu eedeeyo ama ugu yaraan in lagu baqdangeliyaa la rabaa oo lagu quuqiyo ayaa la doonaya. Laakiin saa waxa weeye, saa kuma baqayno, saa kuma baqayno. Weligood bay tala dumaraya tabcasho ummadda qarxin jireen, ummadda dhici jireen, uguna yacni hanjabi jireen. Xamar joogis bay rabtaa. Marka hadda waxay bilaabeen xildhibaanadii yacni ka fikir duwanaa inay qarxiyaan bay bilaabeen si ay uga laabtaan mowqifkooda ah dastuurka Soomaaliya lama bedelayo.
Haddii la bedelayana Soomaaliya wada ogol baa la bedelaya. Mowqafkaa ayay rabaan inay xildhibaanada ay ku khasbaan. Calaa kulli xaal, daawade, ninkii Xasan Sheekh ahaa ciidamadii Soomaaliyeed waa baabi'iyey. Caws Weyne wixii ka dhacaan ognahay, Camaaro wixii ka dhacaan ognahay, Caad iyo Bacaadweyn, meel kasta ciidanka Soomaaliya laga soo baxay. Xasuuqii iyo halaagii ciidanka Caws Weyne loogu geystaan ognahay, handadaada lagu hayaan ognahay. Wariyihii waxa weeye furimaha kasoo warramayay, Cabdulaahi Warsame, Mahadkawaale uu ku hayaan ognahay iyo xalay sidii loo jirdilay. Waxaan ognahay ninkii keliya ee ummadda Soomaaliyeed u xabaalaa, madaxweynihii Hiiraan State Cali Jeyte Cismaan, ninka keliya ee khawaarijta waxa weeye ay hurdada ka sasta markay magaciisa maqlaan, intii howlgal la geliyey oo la yidhi macawisleyda waxa weeye Galmudug iyo Hiiraan iyo Galgaduud adiga taliya u noqo, intii la yidhi oo dadkiisii iyo Hiiraantii isku duuday laga soo saaray baa loo dabamaray. Hubkii Al-Shabaab lagula dagaalami lahaa waa hubka waxa weye shacabka Hiiraan lala dhacay wey, ee uu la dhacay Cali Guudlaawe iyo Cabdulaahi Sufurow iyo Xagardabageed. Yacni Shabaab Xasan weligii hal habeen kumuu seexanin inuu argixisa la dagaalamo. Xaqiiqdaan idiin hayaa, hal habeen kumuu seexanin inuu argixisa la dagaalamo. Ee waxay ahayd uun ha lagu yidhaahda Xasan baa dagaal kula jira argixisada, ha la yidhaahdo Farmaajiin, Fahad Yaasiin iyo Khayre Shabaab bay korinayeen oo barbaarinayeen, argixisada lamay dagaalin, ha la dhaho unbuu ahaa. Waayo hadduu rabo inuu argixisa la dagaalamo, ciidamada ayuu u dhiibi lahaa ragga mudan in loo dhiibay ee ciidanka yaqaan ayuu taliyaal uga dhigi lahaa. Ciidanka Soomaaliya ganacsado umu dhiibi lahayn. Marka waxaad ku garan kartaa in Xasan iyo tiimkiisa ay argagixisada barbaarinayaan oo ciidanka Soomaaliya ay baabi'inayaan oo ay geliyeen dagaal istiraatiijiyad iyo balaan iyo qariirad aan lahayn, ciidan yacni aan gurmad aan lahayn oo yacni gurmad isdabajooga aan lahayn. Waxaad ku garan kartaa yacni durbaba ciidanka Soomaaliya sida loo galay ayaad ku garan kartaa. Waxaadna ku garan kartaa halkii shacab, halkii gobol, beesha Xawaadle waa beesha keliya ee qabiil dhan oo aan laga helin nin yacni argixisa. Beesha Xawaadle hal nin oo Shabaaba lagama helo, xataa kuwoodii ku jira way ka soo baxeen. Waa beesha keliya ee ku midaysan inay argixisada la dagaalamaan, argixisana ay ka baqdo. Ninkii marka saa isugu duway ee saa ka dhigay ee shacabkiisa isku duuday abaabulay, Xasan intuu waxa weeye shacabkiisa ka dhex saaray yuu meel cidlaa ku tuuray, markaasuu Beledweyne usoo dabamaray. Laakiin Ilaahay baa Cali Jeyte talada waafajiyey, hadalkiisa madaxweynaha waan dhegeysay. Marka Xasanka iyo tiimka Damul Jadiid eelay argixisaan la dagaalamaynaa waa dad noocaase ummad yaan lagu dagmin. Waa ganacsato argagixisaday la shaqaystaan, ninkay doonaan oo mowqafkooda ka mowqif duwan bay u adeegsadaan. Marka daawadayaal, waddankani waddadii yacni lugooyaha ayuu cagta saaray. Waxaadna arki doontaan heshiiska dowladda Turkiga lala galay oo laga baxay oo Xasan lagu khasbay, wadamo Carbeed ay ku khasbeen inuu ka baxo. Waayo nin ballan qaadi kara ma ah. Dadka isaga ka hooseeyo dhan aragtidiisa kuma shaqeeyaan, wadamada Carabta iskala shaqaystaan, yacni beesay ku shaqeeyaan. Marka taasaa keenaysa Xasan maadaama tiim qashina ay ka hoos shaqeeyaan oo qurun oo yacni isku huursan oo waxay yihiin aan la garanaynin iyo waddamadan Carabtee laqdabada wada, isagana uu qaar lacagaha kaashka ka qaato, taasaa Xasan ku khasbi doonta heshiiska waddanka muunada iyo awoodale uu la galay. Waddanka Uganda u malaynayaa miya? Waa waddan power leh, waddan power leh wey. Tirita hadaad la gashi kama bixi kartid. Meesha ha u malaynin hadalkii muxuu ahaa Cabdifataax Alsiisi aad beeninaysa Xasanow, ha u malaynin inaad ka fiirsatay heshiiskan ma sii hayn kartide. Inaad gasho kuma ahayn, inaad gasho ma ahayn, inaadan gelin baa kuu ficnaan lahayd. Daawade, ummaddaa la baabi'iyey ee waxaa weeye meydkoodiina la qarinayo, dhaawacoodiina la booqanayo. Yacni xogaan idin wixii xogee kasoo korodha dadkaa dhintay, siyaasiyiinta leh, shacabka leh, waan soo gudbin doonaa. Muuqaalka share garee, page-kana like saar. Wasalaamu calaykum.